Hooyada hadday nooshahay ama aabbahaa nool yahay ama labadoodu nool yihiin, cid kaa nasiib badan ma jirto.
Maasha Allah.
Nasiibkaa garo, haddaad hadda garan, maalin baad garan, ama adduun baad ku garan ama aakhiraad ku garan. Hooyo axwaasha dhan waa la socotaa, Soomaalida dhexda howlaha waa la socotaa, maasha Allah, waa update. Hooyadiis ama waalidkiis cidday u nooshahay ka faa'iidayso, cidday dhimatana Ilaahay ha u naxariiso dhammaan waalidka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan ku xiran. Maanta labadayda garbood waxaa ka muuqda, waxaan dhihi karaa dad mas-uuliyiina, maasha Allah. Hooyo macaan iyo Ilfis oo wada garanaysaan. Hooyo, waxaa kusoo dhawaataa horta YouTube uma maqasho hooyo, ma taqaanaa YouTube? Akhyaar badan halkan kaa daawanaysa, maasha Allah. Salaam, kusoo dhawow.
Maasha Allah, ciyaarta badana halkan iga fiirinaysa waan salaamayaa.
Maasha Allah.
14-kii 100-ka qur-aanka cadadiisaan ku salaamahayaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ikhyaarta way daawanaysa.
Muslimiinta meel kasta oo joogaan Ilaahay ha xifdiyo. Muslimiinta meel kasta oo joogaan Ilaahay ha u gargaaro.
Aamiin yaa
Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo hana siiyo.
Aamiin.
Aaqaro Ilaahay janno firdowsa ha noogu bishaareeyo.
Aamiin.
Cadaabkiisana Allah naga koryeelo iyo cariirigiisa.
Aamiin.
Dembi dhaaf badan Ilaahay hana siiyo.
Aamiin.
Dalka iyo dadkaba Ilaahay nabad ha nooga dhigo.
Maasha
Maasha Allah. Wax kastoo xun Ilaahay ha naga duwo, wax kastoo sanna Ilaahay ha nagu duwo. Ilaahay qowlkiisa iyo diintiisa ha nagu duwo, cisigiisa iyo sharafkiisa ha nagu duwo, insha Allah.
Aamiin. Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyo, maxaa kula dardaarmaysaa dadkan?
Dadkan waxaan kula dardaarmahayaa nabadgelyo iyo caafimaad qab iyo barwaaqo iyo bashbash. Anigoo maanta la joogo wiilkayga Sheekh Cabdulaahi Faaruuq oo aan jeclahay, kal iyo laabna aan u jeclahay.
Maasha Allah.
Ilaahay igama qaado, kii guulaysta Allaha ka dhigo, kii kormana Allaha ka dhigo. Ilaahayna ha ii xifdiyo asaga iyo gabadhayda Ilfis labadaba. Caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Adduunka barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad, aaqarana janno firdowso ayaan u rajaynayaa, insha Allah, Ilaahay idankiis.
Waalidiintiina ka ducaysta dheh.
Maasha Allah.
Waalidiinta ha laga ducaysto, eelada ha laga ducaysto, diinta ha lagu dadaalo, cabsida Ilaahay ha lagu dadaalo, salaada ha lagu dadaalo, tasbiixda iyo taxmiidda iyo toobadda ha lagu dadaalo, rixinka xiriirkiisa ha lagu dadaalo, insha Allah raxmaan.
Raximkana ha la xiriiriyo. Maasha Allah. Allah,
Qof walba intaasuu naxariis ku helayaa, yaan laga fogaan raxmadda iyo naxariista Ilaahay.
Maasha Allah.
Insha Allah raxmaan.
Maasha Allah. Yacni wax aan weligeed halkan laga sheegin oo wanaaga oo macnaha qofna laga helin ilaa qof Ilaahay caqli iyo karti iyo garasho iyo garaad siiye mooyaane ayay hooyo dhammaanteen nagula dardaarantay. Xitaa anigu aanan xaggan weligay ka sheegin. Maasha Allah, ducadeeda xataa qalbiga ayay taabatay. Dhammaantiinna waa dareemaysaa.
Maasha Allah.
Waa hooyo waayo araga waqti badan soo joogay, dee waxaasi wax ka badan ayaa laga filayaaba, wax kaleba lagama filaynba. Ciyaal boqboq iyo kuwa hadda soo orday ma ahan, waxba kale aan la jooginba, iska caadi iska dhahayo. Halkaana waxaa iga jooga, iga xiga Elfis. Elfis oo wada garanaysaan ayay. Elfis, adna kusoo dhawow mikrofoonkaadana hoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Ree yaa inta jooga horta? Ree Badbaado maa jooga?
Ah, Badbaado.
Maasha Allah, ree Badbaadaa dhex joognaa miya?
Ah.
Ree Badbaado waana wada garanayaan. Maanta yaa idinku cusub? Maanta hooyo macaanta ayaa idinku cusub, maasha Allah. Dee dardaaranka waa maqlayseen. Dardaaranka inaad qaadataan oo weliba fulisaanaa la rabaa, insha Allahu raxmaan. Raximkana si khaas ha loo fiiriyo, raximka si hoos ahaaneed ha loo fiiriyo raximka. Hooyo macaan ha laga ducaysto, aabba ha laga ducaysto, waalidiinta ha laga ducaysto. Kolley ani waxaan isleeyahay qofkii maanta hooyadii oo nool ka ducaysan waayo, wallaahi kolley waxaan oran karaa khasaara u sugnaatay qofkaas.
Saa'id qofka oo waxaa kalaha rasuulka habaare waxaa ka mid a khasaarada u sugnaatay qof waalidkii soo haleelay oo aan ku janno tegin, yani jannaba jannada ka kasban.
Aan ka kasban.
Oo sida ay ku kala tageen oo isna aakhira amad ama isagoo aakhira aaday, labadoo mid sii horeeyaba.
Ninkuu waalidkii nool yahay fursad buu haystaa.
Intii Intii
Fursad zaa'id ah.
Janno haystaa.
aanay la joogin Intii aanay la joogin oo ay ka dhinteenna waxaa loo baahan yahay xil walba inay xusaan oy xasuustaan.
Janno haystaa. Kuma eka Baarinimada waalidka intuu nool yahay bas.
Oo u duceeyaan. Intuu nool yahay keliya kuma
Adduun iyo aakhiro waa loo baahan yahay.
Markuu dhintay Waa siman yihiin.
Baarinimadiisa waa sii socota, waa laga rabaa, maasha Allah.
Hadduu dhintay xataa waa inaa u duceyso mar walba, qalbiga aa ku hayso, Qur-aan aa u akhriso.
Waalidka asxaabtiisii xataa markuu dhinto waa inaa xiriirisaa oo booskiisa u buuxisaa.
inaa Sadaqa waa inaa u bixisaa Mar walbo inaad sadaqa u bixisid waajib ku saaran waay waalidiintaada.
Baarinimaday ka mid tahay. Maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan maanta halkan aniga iyo hooyo iyo Sheekh Badbaado
Waqti qurux badan ku qaadanaynaa, kulan qurux badan aan ku qaadanay.
Maasha Allah. Waa u jeedaan dee beeraha iyo carrada aan joogno quruxda say u eg tahay.
Jaanis Aad iyo aad.
Yacni anagoo guriga joogno inaan inla soo wadaagno waxaan ka jeclaanay anagoo jawigan quruxda badan oo nimcada ay ku dhex jirno.
Hooyo oo maasha Allah waqti aan soo siino.
Maadaama hooyo oo dhan nimco ay ka samaysan tahayba, ayada dhanbo nimcaba ay tahay socoto.
Maasha Allah. Jaanisna aan Ilaahay nagu gaarsiiyey cimri inaan maanta halkan ku wada kulanno.
Maasha Allah. Aad baa u nasiib badan.
Berri waxay noqon doontaa Ilaahay unbaa og.
Maasha Allah.
Laakiin jaaniska intuu joogaan ka faa'iidaysanaynaa, insha Allahu tacaala.
Rag iyo dumarba waalidiinta waa in laga ducaysto, waalidiintiina ka ducaysta.
Hooyada hadday nooshahay ama aabbahaa nool yahay ama labadooda nool yihiin, cid kaa nasiib badan ma jirto.
Maasha Allah.
Nasiibkaa garo, haddaad hadda garan maalin baad garan, ama adduun baad ku garan ama aakhiraad ku garan jaanis.
Aniga Sheekh Badbaado hooyo bisaa noo nool, hooyo kale way naga dhimatay, raxmaada janna Allah siiyo. Ayadoo naga dhimatay haddana xilli kasta way nala joogtaa.
Hooyadii macaan. Ah, hooyadu keliya ma ahan tan ku dhashay oo bas.
U sheeg.
Hooyooyinku waa jihooyin kala duwan.
Maasha Allah.
Qadarka iyo sharafta iyo karaamaday ku siman yihiin.
Maasha Allah.
Iyo ixtiraamka. Marka hooyan maanta waxaan nidhi waqti yar aan soo wareejino ama la soo wareegno.
Aan la qaadano.
Aan la qaadano. Waxaa dadka qaar ay arkayeen, adigoo mahadsanidii, dadka qaar ma yaan dhoweyta waxaa hooy soo baxday, mataqaanaa, yacni dad dhallinyaro ah oo jiilka hadda jooga oo rag iyo dumar leh waxay ka cabanayaan, waxay leeyihiin, gabar baa ka mid ahayd dadkaas, waxay leedahay ninka aniga i qaba hooyadiis ma arki karo, gurigaygana ma imaan karto, hana ii soo dhoweyn. Kuwaasi hooyo maxaad kula dardaarmi lahayd?
Kuwaas waxaan kula dardaarmahayaa, naag kasta horta waxay ogaataa wiilka ay guursanaysa inay naagu dhashay, inay soo barbaarisay, inay caloosha ku qaaday, inay naaska ku duuday, inay dhabarka saartay, inay soo korisay noloshiisii aayatiinkiisaba, inay wiilkeeda u baxsato iyo hooyo walba u soo korisaa ubadkeeda.
Maasha Allah.
Waxaa weeye marka hooyada laga cararahayo waa midda ayada ka cararaysa xataa ifka keentay oo le hooyada ha ii keenin, asagana ifka keentay. Hadduu Ilaahay isu nasiibo labada qof, waxaan leeyahay ha noqdeena laba qof oo isu dheelitiran, laba qof oo waalidkood labadaba og oo xiriiriyo, oo ehladood xiriiriyo, oo labadoodii waalid xiriiriyo, oo abtiyaashood iyo adeeradood iyo walaalahood xiriiriyo. Haddii la waayo midda ayada ah, waxaa lagu sugan yahay khasaare aada u weyn. Waxaa jirto waalidka intuu ifka joogo oo uu nool yahay, ninkii waalidkii intuu nool yahay noolal ku soo gaaro aan ka ducaysan, xaaladuu ku sugan yahay Ilaahay unbaa og, cadaab buu ku sugan yahay. Ninka waalidkiis ka ducaysto jannuu ku sugan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala u ballan qaaday. Waxaa weeye marka hooyooyinka waxaan leeyahay aniga, naagaha inta la guursada leh hooyadaa ma arki karo, waxaa wiilasha kula dardaarmayaa naagahooda inay dhaqan ku siiyaan markay guursanayaan ama la sheekaysanayaan inay hooyadooda hoosta gashadaan, ayadana ninka ay la sheekaysanayso inay kula dardaaranto inuu hooyadii iyo eheladii iyo waalidiinteedii oo dhan hoosta gashado, ayadana inay eheladiisa iyo waalidiintiisii oo dhan hoosta gashato. Waxaa weeye guri laga cararay iyo guri lagu soo cararay isku mid ma aha.
Mid ma
Waxaa weeye qof kaste oo halkaan iga maqlahay oo channelka ku xiran Badbaado, waxaan u sheegayaa inay u dhowaadaan naxariista Ilaahay, inay ka fogaadaan cadaabka Ilaahay.
Maasha Allah.
Qofkii naxariista Ilaahay ku dhowaada wuu helaa, qofkii ka fogaadana naartiisuu helaa. Marka waxaa weeye qof kasta ifka waxaa loo keenay inuu cibaadaysto, Ilaahay xuso, diinta xuso, garab istaaga diinta, kitaabka habeen iyo maalinba akhriyo, waalidiintiis u duceeyo, eheladoo dhan u duceeyo. Aniga waan u ducaynayaa reer Badbaado oo dhan, muslimiintoo dhanna waan u ducaynayaa, insha Allah, insha Allah kariim. Ilaahay idankiis muslimiinta dhan khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo meelay joogaan baan u rajaynayaa. Kuwa qurbaha ku dhiban oo carruuraha lagu qashqashayo, Ilaahay waxaan ka barya inuu Ilaahay cadowga ka kor yeelo, Ilaahayna xifdiyo dhammaantood, Ilaahayna waddankanaga noo badbaadiyo, dowlad cadligana Ilaahayna siiyo, Ilaahayna noo gargaaro.
Aamiin ya
Addoomihiisana isagaa naleh, isagaa loo wada aroori doonaa. Meel aan laga soo noqonayn baa loo wada socdaa, meel aan laga soo gadoomayn baa loo wada socdaa. Waa godkii aakhare. Hala xasuusta aakharo, oo hala xasuusta Ilaahay, oo hala xasuusta diinta, oo hala xasuusta kitaabka, oo hala xasuusta waalidiinta, oo hala dhaqaaleeyo waayeelada. Oo waalidku markuu waayeeloobo, waxaa wallaahi jirto haddii waalidka uu kula hadlo oo intuu waalidka kula hadlo hadal ama canaana aad kula hadasho ama Aad waalidkaa ilxun ku fiiriso inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa jaasiin doono, cadaabkiisana kaaga aarsan doono. Ha la iska ilaaliyo wixii xun oo dhan, ha la iska ilaaliyo dadka fasahaadsan oo dhan. Inta aan fasahaadsanayn waan u ducaynayaa, Ilaahay ha u gargaaro.
Inta
Inta fasahaadanna Ilaahay ha soo hanuuniyo, isagaa hanuunka Ilaahay iskale, cidna lama laha hanuunkiisa. Ilaahay waxaan ka baryey, waxaan ku arkaa meelaha TikToka iyo gabdho aanan jeclaysan iyo islaamo aanan jeclaysan waxay samaynayaan. Laa ilaaha ila Allah.
La socotaaba.
Laa ilaaha ila Allah. Waan ashaataa aniga naagaha qaarkood markay soo galaan saasaan isaga tuuraa, lama fiiri karo waxay ku dhaqanayaan. Waxaan leeyahay ka fogaada, Ilaahay cadaabkiisa ha doonan inaan leeh, cariirigiisa ha doonan inaan leeh, caradiisa ha doonan inaan leeh. Kolkaan waxaad samaynaysaan arko sibay meel ii goodaa. Ilaahay ha u soo noqdeeno, Ilaahay ha u cibaadaysteeno, toobad ha keeneeno.
Hooyo, axwaasha dhan waa la socotaa, Soomaali dhexda howlaha waa la socotaa, maasha Allah, waa update, maasha Allah. Intaasaa jeclaysana waqtiga inaan ku wada qaadano. Dardaaran qiimo badan waa aragnay, ducooyin badan iyo maaragtay yacni qalbiga ka timid oo maaragtay qof waayo aragoo dadkiisii waxa ka dhex jira garanaya oo ka damqanaya duco ka timid. Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa dhammaanta inuu noo aqbalo.
Hooyo macaanoo nala joogto, maasha Allah, naxariis iyo raxmad iyo nuur iyo qurux qaasaad moodaaba inaan dareemayno. Walaa idinkana oo nala dareemaysaan saan filaayo, insha Allahu tacaala.
Hooyadiis ama waalidkiis cidday u nooshahay ka faa'iidayso, cidday dhimatana Ilaahay ha u naxariiso dhammaan waalidka. Commentigaaduna ha noqdo maasha Allah. Aad baa u mahadsan tahay hooyo, zaa'id baan ugu mahadnaqaynaa. Tale iyo tusaale tii ugu qaalisanayd, ugu wanaagsanayd waa haysataa, waa idin soo gaartay. Fuliya insha Allahu tacaala. Aad ma u mahadsan tihiin. Baaraka Allahu fiikum.